Hay-adda caymiska Somaliland ayaa golaha wakiilada horgeysay xeerka caymiska. Haddaba wadayaasha gaadiidku sidee bay u arkaan xeerkan golaha la horgeeyey?
Waxaan u aragnaa in culaysuun ay tay gaadiidkii la saaraya dee, maadaama oy gaadiidkii dee aanay isku raacsanayn daba garanaysa de wixii wax dee dadka dan u ahaa hadday yihiin waanu soo dhoweynaa dee, laakiin wixii haddii ay dadka aanay dan u ahayn annagu dee soo dhoweyn mayno, mana taageersanin.
Caymiskan iyo anigu laba qodob uun baan ayuunbaan ka odhan lahaa. Midi waxa weeyaan nuqul ay culimmadu u soo gudbisay baa jira golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan sheegaya waxa weeyaan waxa bannaan iyo qaabkuu bannaan yahay. Marka nuqulka waxaan odhan lahaa tala bixinta culimmadu ay soo jeediyeen inay ka soo baaraadegeen. Horta kow, golaha wakiiladu ha u fiirsadaan inta aanay barnaamijka dhammaystirin ee aanay hawshaa ansixinna, culimmadu qayb weyn ha ka ahaata ayaan odhan lahaa. Qodobka labaad waxa weeye qolada gaadiidleyda ah, anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa inay galaan caymiska ayaa u fiican marka la waafajiyo shareecada Islaamka, marka la waafajiyo inay galaan. Waayo waxaynu ogsoonnahay, annagu horta cuqaal baanu nahayo, 24-ka saacadood waxaan u taagannahay waa shil gaadhi iyo dhimasho. Caymis reeraha ah bay ku jiraan asalkooda horeba gaadiidku. Marka waddankan waynu ognahayo xoolo yaraan baa ka dhacday oo culays badan baa jira. Iyaguna wax dhaqaalo gaar oo ay reeruhu ka qaadaan gaadiidku ma jiraan oo caymiska wax gaaray ku darsadaan oo sanduuq gaaray leeyihiin ma jiraan. Marka sanduuqa qaranka ee caamka ah inay galaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Waxa weeyaan ayaan kula dardaarmi lahaa gaadiidleyda caymiska ha la galo, laakiin kolka shareecada Islaamka aynu waafajinno waxaan odhan lahaa anigu ha galaan. Intii aniga iga tala qaadata waxa weeyaan ay hoos timaada waa waxa weeyaan waa ku ijbaari inay galaan caymiska haddii Ilaahay idhahdo. Aad iyo aad baa umahadsanti. Salamu calaykum raxmatullahi.
Waxaanu leenahay annagu ma kari karno caymiska, maadaama oo aanu ku qaadnaba dee rakaabkii 2,000 oo shilin. Wax muqaarasho ma aha inay 2,000 iska bixiso. Dee annagu markaa ma qaadi karayno caymiska. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, waxaanu leenahay nalaga joojiyo caymiskaas.
Caymiska waxaan u arkaa inay wax wacan tahay, waayo qof gaadhigu haddaanu caymis ku jirin oo accident ku dhaco, hadhow caymiskaa u baxayo, waa meel fiican weeye. Marka anigu taa sharci wacan baan u arkaaye, gaadiidleydu waa inay ku dhaqantaa weeye.
Waxaan leeyahay arrinkaa caymiska aniga aragtideeda waxay ila tahay in mar haddii Allaha khayr Allaha siiye Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu sheegay inay yahay caymiskaasi xaaraan, dadkana wiilihi ha laga daayo, aan lagu dhibin dadkana ha laga daayo. Waxaan leeyahay ha laga daayo caymiska, looma baahna, waana xaaraan walaal. Saaxiibka Bukhaarina waxaan leenahay xaaji ka daa, mar hadduu Sheekh Diribe uu sheegay, baarlamankiina ay sheegeen, ay yidhahdeen ma furna, ha la iska daaya, yidhahdeen ha la joojiyo, dadka gaadiidkana yaan lagu dhibin.
Insurance-kan waanu oggol lahay, waana waajib muqadasa iminka in laga dhigo. Qof yaroo aan 10 neef haysa baa la leeyahay intaasoo kun bixi. Caqli maaha waxaa lagu shaqaynaya iminka. Ha lagu khasbo, ka diidana ha la xidho.
Caymisku annagu ma ogolin. Waxa weeye haddii wax xaaraani ku jiraan, haddii sanduuq meel oo shooran ahoo dadka ka dhexeeya oo wax loogu rida yahay waa caadi. Haddii kale oo dee wax xaaraan hadduu sharciga u dhaafsiisan yahay oo xaaraani wax ka soo gelayaan, annagu waa ka soo horjeednaa, annagu waa qolada gaadiidka.
Iminka reeruhu waxay samaysteen caymis wax la yidhaah oo insurance gaadiidka ah dadka, laakiin waxba kuma noqdaane. Waxa weeye iyadu gaadiidleydu marka ay wax geystaan ayuunbaa dee wax lagaga bixiyaa. Dee waxaanan qabaa in dadkeennu sida ay diinta aynu u haysanno in wax kasta oo lasoo bandhigo la eego diintu maxay ka qabtaa, maxaa ay soo hoosgelayaa, oon u raacno xeerka diinta. Marka waxaan qabaa nuqulka imika ay shareecadu culummadu ay gudbiyeen ee baarlamaanka u gudbiyeen in la tixgeliyo oo lagu lifaaqo oo la eego. Annagu haddaan gaadiid leenahay, haddaan dee wax saa'ida laga doonin oo sidaas saxdaa lagu wadayo, waan ogolnahay, waxba kama qabno.
Caymiskan la sheegaya laleeyahay caymiska gaadiidka annagu ma ogolin, mana yeelayno, waayo nin kastoo gaadhi wataa dadka wuu iskaga sii jeedhaya unuu horaya caymiskana ku bixinaynaa. Marka caymiskan iyo lacagta laga qaadayo gaadiidleyda maba yeelayno annagu. Waa in sideedii hore reeraha nin waliba reerkiisu caymis kula jiraa, nin waliba reerkiisa caymiskaa kula jiro.
Waanu ogola caymiska, si wanaagsan ha loo caymiyo gawaadhida kowdhade. Wax cidla iska jooga ma ogolin annagu. Horena waana lagu qaadi jiray, iminkana waanu ogollay.
Waxaanu ka qabnaa haddii uu sifo sharciya uu ku soo baxayo oo sidii dawladuhu ahaan jireena waa la ogolyey, laakiin haddii sidii kabaha jaangariga ah qof waliba siduu doono u gashado, ma ogolin.
Dee caymisku waa international, laakiin caymisku halkan waa Africa. Africana dee in general way leeyihiin, laakiin kan Somalilandu waa xaaraan maqdaca weeye. Waa dad baa loo qiimeynaya meesha, laakiin waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Annagu haddaan muwaadiniinta nahay, caymisku waxa weeyaan procedure buu leeyahay iyo plan loogu talagalay baabuurka in qofka loo bedelo. In qofka loo bedelo haddii gaadhigii accident ku yimaado, qofku waa inuu baabuurkii helaa, baalkiina international yahay oo uu bixiyaa wixii lagu lahaa. Laakiin kani waa mid dee iska xunqorqoosh weeyaan, malay maayo mid soconaya inuu yahay.
Khaalid Cali Ismaaciil, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.